بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عامر العاص عن عبد الله بن عامر العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس الخامس عشر من مجالس إقراء وشرح كتاب تذكرة السامع والمتكلم للإمام الحافظ بن جماعة عليه رحمة الله، في ليلة الأحد 30 من شهر ربيع الآخر أو الثاني عام 1438 هجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم. نسأل الله تعالى فيه الإخلاص والقبول، إنه سميع مجيب الدعوات. Majliskan waa majliska 15aad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Tadkiratu asaamic walmutakalim lilxaafid Ibnu Jamaca caleyh raxmat ullah. Habeenkan waa habeen Axada, 30-ka bisha afaraad 1438 hijrada nabigeena caleyhi salatu salaam. Waxaan ku soo jirnay aadaabta looga baahan yahay ardayga inuu kula dhaqmo cilmiga, aadaabta looga baahan yahay ardayga inuu kula dhaqmo cilmiga iyo duruusta akhrinteeda iyo xalqadiisa iyo sheekha iyo ardayda markii xalqada la fadhiyo, waxyaabaha aadaabta loo baahan yahay in lagula dhaqmo ayuu imaamka soo waday. Waxaan soo gaarnay annawcu attaasic, nooca sagaalaad. Anlaa yastaxyii, ardayga waa inuusan ka xishoonin, min su'aali maa shay su-aashiis iyo weydiintii oo ashkala ka culays galay oo ka ishkaal galay caleyhi dushiisa, arrinkii xogahoo ku yara culsaaday oo iska dhex galay, inuu waxaa weeyaan su-aasha iyo weydiinteeda waa inuusan ka xishoonin. Iyo wa tafahumi maa mas'ala faham dalabkeed, maa wa tafahumi maa mas'ala fahamkeed iyo faham dalabkeed oo lam yatacaqad aanan guntamin, oo sidii la rabay aanan u guntamin, oon qalbiga iyo fahamka guntamin weeyaan. Siduu muxuu ahay ku dalbayaa? Bitalatufin, si dhiifoonaan iyo dhimrin ay ku jirta weeyaan, iyo wa xusni khitaabin, iyo hadal wanaag, iyo wa adabin, aadaab, iyo wa su'aalin, su'aal wanaagsan weeyaan. Wa adabu su'aalin, maxaa idin qoran? Wa adabu su'aalin mis adab wa su'aal? Wa adabu su'aalin, saas weeyaan. Wa adabu su'aalin, iyo su'aal aadaabteed oo wanaagsan inuu muxuu ahaa ku weydiiye weeyaan. Qaala Cumar wuxuu yihi radia allahu tacala canhu arda: man raqa, qofkii uu muxuu aha dabacsanaado, wajhu wejigiisa uu dabacsanaado, raqa waxaa dabacsanaado cilmuhu, cilmigiisa wuu dabacsanaadaa weeyaan. Oo qofkii wejigiisa inuu cilmiga dartiis wax u weydiiyo ka xishoodo, cilmigiisana cilmi dabacsan oon xoog lehen ayuu noqon doonaa weeyaan. Waqad qiila, waxaa la yidhi: man raqa, qofku uu dabacsanaado, u xishoodo, wejhu wejigiisa, cinda su'aali, markuu su-aasha masaa-isha weydiina, raqa ama dahara, waxaa muuqda, naqsuhu, nuqsaankiisa ayaa muuqda, cinda ijtimaaci arijaali, ragga markay isu yimaadaan oo masaa'il diini in laga wada hadlo ay noqoto, markaas ayuu nuqsigiisa iyo muxuu ahaa tabardaridiisa ay soo baxda, ay muuqataa weeyaan. Wa qaala Mujaahidun, wuxuu yidhi: laa yatacalamu ma barta alcilmu, laa yatacalamu barta alcilma, cilmiga ma barto, mustaxyin, nin xishood badana ama xishooda, walaa mustakbirin, mid iskibirsiiyana oo muxuu aha kibir ku sifaysanna cilmiga ma barta weeyaan. Aharka isaga ah oo Mujaahid raximahu llahu raxmatan waasica, waxaa weeyaan Imaam Albukhaari ayaa callaqahu fii saxiixihi, waxaa kaloo xariiriyey Abu Nucaym iyo Bayhaqi, labada way xariiriyeen, waana ahar sugan weeyaan. Wa qaalat Caaishatu radia allahu tacala canha wa ardaaha, waxay tihi Caaisha umi lmuminiin, raxima allahu, allahu naxariisto, nisaaa alansaari, ree ansaareed haweenkooda allahu naxariisto, lam yakun ma ahayn alxayaau xishoodka yamnacuhunna mid muxuu aha ka reeba an yatafaqahna, inay fahmaan, fi ddiini, diinta alle weeyaan. Aharka isna Imaam Muslim ayaa wariyey raximahullah, isagoo muxuu ahaa xiriirsan. Imaam Bukhaarina waa calliqay weyaan, mucalliq buu ka dhigay. Ayib, Wa qaalat Umu Sulaym waxay tihi radia allahu tacala canha waardaha lirasuulilah, rasuulka ale waxay tihi sala allahu aleyh ali wasalam: ina Allaha alla weyni laa yastaxii kama xishooda min alxaqi, xaqa cadayntiisa iyo xaqa kama xishooda. Hal cala almar'ati, haweenayda dusheeda miyuu ahaaday, min guslin qabays, idaa xtalamat, haddii ay dhadhabto, oo sidii ninkii oo kale intay riyoota kadibna ay sida muxuu ahaa ku dhadhabto, arrinta ayada ah qabays ma looga baahan yahay? Waa tii uu nabigu u jawaab alayh salat slaam: nacam, idaa ra'at ilmaa, haddii biyo ay aragto waa sax weeyaan, qabays waa laga rabaa. Xadiidkaana Imaam Bukhaari iyo Muslim ayaa labadaba soo saareen raximahum ullah. Walibacdi alcarabi, Carabta qeyb ka mid a waxay leeyihiin ay ku gabyeen: walaysa alcamaa tuulu su'aali wainama tamaamu alcamaa tuulu sukuuti cala aljahli. Walaysa ma ahaanin alcamaa indhalaanta, indhoolnimada, tuulu su'aali, su'aal dhirarkeed iyo badideed ma ahaanin, indhola'aan ma ahaanin weeyaan. Wainamaa in kalemaani tamaamu alcamaa, indhoolnimada taam noqoshadeeda oo dhammaashtiran, tuulu sukuuti, waa aamusnaan dheer oo cala aljahli, jahliga iyo jaahilnimo lagu aamuso, oonan waxaa weeyaan masaladii aan la weydiinin, taas ayaa waxaa weeyaan indholaanta rasmiga ah ayay ku gabyeen weeyaan. Walaa yas'al, yuusan weydiinin ardaygii, can shayin, mas'ale yuusan weydiinin, fii hayri mowdicihi, booskiisa meelaan ahayn yuusan ku weydiinin, ilaa lixaajatin, dan inay jirta mooyane oo arrintaa iyada keenayso, cilmigii oo ka fakana, isagoon soo noqonaynin, mas'aladii oo muxuu ahaa aada ugu taagan, wamaa ilaa dalika, xaaje iyo dan inay jirta mooyane, aw cilmin, ama ogaasho inay taallo meesha iyada, biiihaari shaykhi, sheekha inuu doorbida daalika, arrinka isaga in meesha lagu weydiiyo inuu doorbida haddii uu ogsoon yahay ardayga waa gooni. Waidaa sakata sheekhu, sheekh hadduu ka aamuso, can iljawaabi, jawaabta, lam yulixa, kuma celceliyo, caleyhi, dushiisa. Wain akhtaa, hadduu sheekha gafa, fi ljawaabi, jawaabta, falaa yaruddu, kuma celiyo oo kuma inkiro, fi lxaali, wakhtiga isaga, caleyhi, dushiisa kuma inkiro weyan. Markiiba sax maaha ma dhaha weyaan. Waqad taqadama, sidii loola dhaqma arrinta ayada waa inoo soo hormartay ayuu imaamka leh caleyh raxmat ullah. Wakamaa laa yanbagii, siday u habbooneen, liaalibi, ardayga, an yastaxyii, inuu ka xishoodo, min asu'aali, su'aasha inuu ka xishoodo siday u habbooneen, fakadalika, sidaasoo kale, laa yastaxyi, kama xishoodo ardayga, min qowlihi, ereygiisa iyo dhihitaankiisa kama xishoodo, lam afham, sheekhow mas'aladan ma fahmin inuu yidhahdo kama xishoodo weeyaan. Idaa sa'alahu sheekhu, sheekh hadduu weydiiyo, lianna dalika, arrinka isaga, yufawitu calayhi, wuxuu ka tagsiinayaa, maslaxatahu, maslaxadiisa ayuu ka tagsiinayaa, alcaajilati, ee degdega adduunkanna, iyo walaajilati, dambe weeyaan. Ardayga haddii sheekh uu yidhahda mas'aladan ma fahamtay, sheekhow ma fahmin inuu yidhaahda, ardayga inuu ka xishooda uma habboono, saxna ma ahan weeyaan. Maxaa yeele laba faa'iide ayuu meesha ku weynayaa, faa'iide adduuniya midda aakharo weeyaan. Kow, ama alcaajilatu, faa'iidada adduun oo degdega ah, fa xifdu lmas'alati, mas'alada xifdigeedii meesha wuu ku waynayaa, wa macrifatuha, inuu gartana wuu ku waynayaa, wa ictiqaadu shaykhi, sheekha inuu ictiqaadiyo uu qalbiga ku qabta, fiihi, ardayga, asidqa, run inuu muxuu runlow inuu yahay, inuu qalbiga sheekha ku qabtana meeshuu ka saara ka baxaya weeyaan. Iyo walwarac, xalaal maradnimada, oo qofki waxaadan fahmin waa fahmay aad tirahdo waa xalaal maradnimo la'aan, waraca iyo qofka inuu muxuu iska dhowro, waxaas ayaa meesha ka baxaysa weeyaan. Iyo walraqba, iyo cilmi jacayl inuu kororsado, intaasoo dhan way ka baxaysaa weeyaan. Hadduu qofka marka yidhahda maya, waxaasoo dhan meesha muxuu sooma gelayaan. Lakiin hadduu yidhaahdo nacam isagoonan fahmin, intaasaa ku dhacaysa adduunkii aakhara aad marka. Walaajilatu, tan damba oo faa'iidada uu ka helana waxaa weeyaan salaamatuhu, inuu ka badbaado, min alkadibi, been, iyo wanifaaqi, munaafiqnimo, iyo waictiyaaduhu, inuu caado ka yeesho, altaxqiiqa, inuu mas'alada suga ood meel ku xiro ka ogaada arrinta ayada, inuu caado ka dhigtana meesha way ka baxaysaa weyaan. Wuxuusan fahmin waan fahmay, wixiisan waxay noqonayaan marka waxaa weeyaan marartu laa adri, waan soo maray waxbana kama ogsooni ayaa ku dhacaysa weeyaan. Qaala Alkhaliil, wuxuu yidhi muxuu ahaa imaamka aad taqaanaan lugawiga ah Khaliil: mansilatu ljahli, jaahilnimada booskeeda waxaa weeyaan, mansilat ljahli, booska jaahilnimada wuxuu u dhaxeeyaa bayna alxayaa'i, xishoodka, iyo walanafati, santaaga ayuu udhexeeya weeyaan. Bayna alxayaa'i, xishoodka oo la xishooda dhexdiisa, iyo walanafati ayuu udhexeeya weyaan. Labadaas ayuu udhexeeya jaahilnimada. Haddii qofka marba u xishooda ama uu santaago, Allahu naxariisto qofkaas, asaga cilmi isaga waa isdayan weyaan, jaahilnimo ayuu dhex fadhiya. Waqad taqadama, waxaa noo soo hormaray, fii adabi alcaalimi, caalimka aadaabta looga baahan yahay, annahu isaga laa yas'alu, inuusan weydiinaynin, almustaxyiya, ardayga xishoona, hal fahimta, Inuusan weydiinaynin. Ardayga hadduu marba xishood ku yaqaana inuu yihahdo ma fahamtay ama ma fahamteen inuusan dhehaynin weeyaan. Bal yatawasalu, wuxuu ku gaarayaa, ila alcilmi, cilmiga, bifahmihi, ardayga inuu fahmay aqoonteeda wuxuu ku gaarayaa bitarxi almasaa'ili, mas'alooyin inuu weydiiyo. Fain sa'alahu, ardayga hadduu marka sheekha weydiiyo, falaa yaquulu, ardayga ma dhahaya nacam, ma dhahaya, xataa yatadixa, ilaa uu ugu caddaado, lahu isaga, almacnaa, macnaha ilaa uu ugu caddaado weeyaan, itidaaxan, caddaasho, jaliyan, weliba aad u muuqata weeyaan, kay laa yafuutuhu, siduusan uga tegin, alfahmu, fahmitaanka la fahmo, aw yudrikuhu, uusan haleelin, almu, dembiga, bikadibihi, bisababi kadibihi, beenta uu sheegay awgeed si uusan ugu dembaabin oo dembi uusan qoorta u saaranin. Waxaa weeyaan nacam ma dhahay isagoonan fahmin weeyaan. Annawc alcashiru, nooca 10aad. Horaan u soconayna caawa insha Allahu tacala, maadaama uu cashirka yar fudud yahay, inta fudud waxaan u dulmaraynaa muxuu si deg dega. Annawc alcashir, nooca 10aad, muraacaatu nawbatihi, qofka tookadiisa waa inuu ilaashado. Falaa yataqadamu, waa inuusan ka hormarin, calayhi, muxuu ah dushiisa, tookadiisa, bikayri ridaa man, qof raalli ahaashadii la'aanteed, hiya tookadaba lahu isaga ay u sugnaata weeyaan. Qofka tookada uu leeyahay waa inuusan muxuu ka boodin oo qof tookada le uusan ka qaadanin. Tusaale ahaan hadda fayl baa lagu jira bangiyada iyo meelaha waxyaabaha laga iibsada iyo basaska iyo diyaaradaha iyo migreeshinada iyo saf baa la taagan yahay. Dhaqanada xunxun waxaa ka mid ah qofka inuu si u soo ordaa marka meel uu dhexda iska gala, waana dulmi cadwa, dulmi cad weeyaan. Ummadda haddii ay ku fasaxdo oo ay ku tira war soo gal halkan, waa sax, laakiin qofka inuu ku degdega cilmigana min baabi awlaa, cadli iyo insaaf. Cilmi loo waaye cilmi xagu ka noqoni oo dulmi muxuu lagu dhisi ma soconaysa. Marka muraacaatu 10aad, marka muraacatu nawbatihi, tookadiisa ardayga waa inuu ilaaliyo, iyo wakhtigiisa kalkiisa waa inuu ilaaliyo, oo falaa yataqadamu, uusan ka hormarin, calayhi dushiisa, bikayri ridaa man, qof raalli ahaashadii la'aantii, hiya iyadaba tookada lahu isaga ay u sugnaata weyaan. Qofkii tookada lahaa hadduusan raalli kaaga noqonin ma soconaysa. Waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah fayl baa lagu jiraa, kadibna qof baa wuxuu ley warkaali hori soo mar, isaga booskiisu u baneeyey, laakiin inta qof uu ka soo booday, kow, laba, saddex, afar, shan, awey muxuu ahaa iyagii xaqoodii? Xaqoodii uu ku jiraa. Marka haddii qofka uu hormara ay daruuro taagan tahay, waa in intoodaba laga helo idin, laga helo weeyaan, idin laga helo, kadib ayuu qofka halkaa geli karaa. Ruwiya, waxaa la wariyey, ana ansaariya, nin ansaari ah ayaa jaa u yimid ila nebi u yimid sal slm, yas'alu, isagoo weydiina. Wa jaaa, kadibna waxaa yimid, rajulu, nin oo min Thaqiif, reer Thaqiifa, raggii Daa'if degnaa weeyaan oo nabiga soo dhagaxyeyn jiray, markii dambena manqabada ay qiimaha qaateen oo labada saddexda magaalo, magaalada saddexaad oo Maka iyo Madiina saddexaysay oon riddada wakhtiga ay dhacday aanan ridoobin, waxaa ka mid ah Daa'if weeyaan. Reer Thaqiif ayaa u badnaa meesha iyada weeyaan. Fa qaala, wuxuu yidhi markaa nabiy, nabiga sal slm, yaa akhaa Thaqiif, Thaqiif walaalkiisow, ninkan reer Thaqiif ahow, ina alansaariya, ninkan ansaariga, qad sabaqaka, uu kaaga soo hormaray, bilmas'alati, su'aasha uu kaaga soo hormaray, ee fajlis, adiga fadhiisa, kaymaa nabda, sidaan u bilowna, bixaajati alansaariyi, ninkan ansaariga dantiisa sidaan ugu bilowna, qabla xaajatika, dantaada ka hore weeyaan. Sanad ahaan xadiidka waa maqaal baa ku jira, waa laga hadlay, laakiin laa shaka usuusha shareecada iyo diinteenna ariiqadeedii ayay waafaqsanta arrinta iyada weeyaan. Nacam. Qaala Alkhatiib Albaqdaadi wuxuu yidhi fii kitaabihi Aljaamic liakhlaaqi alraawi wa aadaabi saamic, wuxuu ku sheegay: yustaxabu, waxaa loo sunneeyaa, lisaabiq, qofka soo hormara, an yuqadima, inuu hormariyo, calaa nafsihi, naftiisa inuu ka hormariyo, man, qof, kaana ahaaday hariiban, musaafir, qof meesha ku cusub oonan la aqoonin oo muxuu ahaa musaafir ah, inuu iska hormariyo ayaa sunna u ah. Isaga ilan meeshii joogaa, meel uma socdo. Qofka musaafirka inuu wax dhegaysto rabo ama wax loo akhriyo rabo, inuu iska hormariyo ayaa u wanaagsan oo sunna u ayuu leeyahy raximahullah. Maxaa yeelay lita'kiidi xurmatihi, xurmadiisa adkaynta la adkay darteed, iyo wa wujuubi dimatihi, sharaftiisa in la dhowra. Ilan qofka musaafirka ah xaq ayuu leeyahay, qofka hariibka oon la aqoonin oo meesha martida ku ah xaq ayuu leeyahay, xurmadiisa in la ilaaliyo weeyaan. Waruya, waxaa la wari, fii dalika, macnaha isaga ah, xadiiaani ayaa lagu wariyey, ayaa la wariyey, can Ibni Cabaasin baa laga wariyey wabni Cumara radia allahu tacala canhuma. Saas ayuu imamka le aleyh raxmat ullah. Wakadalika waxaa la to ah ida kaana, hadduu ahaaday, lilmutaakhiri, qofka gadaal jira, xaajatun, xaaje ay u sugnaatay. Idaa kaana, hadday u ahaatay, lilmutaakhiri, qofkii muxuu aha gadaal jira, xaajatun, xaaja, daruuriyatun, ee weliba daruuri ah oon laga maarmi karin, arrin degdeg ah oo khatar ah oo ardayga uusan la fadhin karin ayaa ku dhegan, safkan gadaaluu kaga jiraa. Marka ayada isna in la hormariyo waa sax weeyaan, waana sunna kow. Wakadalika waxaa la toa ida kaana, hadduu yahay lilmutaakhiri, qofka dambeeya, Idaa kaan haddii ay u sugnaatay lilmutaakhiri qofka dambeeya xaajatun dan daruuriyatin ee daruuri ah oon laga maarmi karin, aw calimaha uu ogaada almutaqadimu ardayga horreeya, aw ashaara amaba uu ugu farfiiqo uu u tilmaamo ashaykhu sheekha bitaqdiimihi ardayga in la soo hormariyo, ayadna waa sunno weeyaan, waa la samaynaya. Fayustaxabu waxaa marka la sunneeyaa iithaaruhu ninka asaga in loo dooro oo isagii muxuu ahaa hawshii la siiyo oo horumarinta la siiyo ayaa waxaa weeyaan la sunneeya weeyaan. Ayib, fain lam yakun hadduusan ahayn shayun shay min dalika arrinka asaga ah, qof qariib ma ahan oo meesha musaafir kuma ahan, dan daruuri kuma taagno, sheekhi ma ishaarin oo muxuu isaga hala soo hormariya muusan dhihin. Fain lam yakun hadduusan ahayn shayun shay min dalika arrinka asaga ah iyo wanaxwu wax la mid ah, faqad kariha waxay naceen qowmun qola aliithaara in loo doora oo qofkii loo hormariyo binawbati tookada, lianna qira'ata alcilmi cilmiga akhrintiisa iyo walmusaaracati, lianna qira'ata alcilmi cilmiga oo la akhriyo iyo walmusaaracati u degdeg ilayhi loo degdega qurbatun waa uu dhawaasho alla wax looga dhawaado weyan, waa salaadii oo kale iyo soonkii oo kale. Waliithaaru in lisu dooro bilqurabi qurabi oo qofka muxuu ahaa qofka kale iska hormariya bilqurabi u dhawaashooyinka waxyaabaha alla looga dhawaada oo cibaadaadka ah, makruuhun waa karaahiye. Waa safka hore kale, safka labaadaad ku jirtaa, kadibna nin odayahoo kaa weynaad aragtay intaad muxuu ahaa saf koobaadaad ku jirtaa, kadibna soo gal inaad tidhahdo, culimada waxay waa makruuh, waa makruuh weeyaan, ilan waa wax alla looga dhawaana subxana wa tacala, cibaado weeyaan, cibaadadan in lisu dooro waa makruuh ay culimada yirahdaan weeyaan. Ayib, wayaxsulu waxaa muxuu ahaa ku xasilo, nacam, wayaxsulu wuxuu ku xasilaa oo lagu helaa taqadum annawbati kalkaada inuu hormara oo qofka tookadiisa ay hormarta waxaa lagu helaa bitaqadumi alxuduuri meesha darsiga lagu galaa inuu qofka u soo hormara, aw bitaqadumi alxuduuri xaadiritaan horumarkii oo fii majlisi shaykhi sheekha majliskiisa wax ku akhrina loo soo hormaro weeyaan, aw ilaa makaanihi ama booska uu wax ku akhrina in loo soo hormaro weeyaan. Walaa yasqutu ma dhacaaya xaquhu ardaygii soo hormaray xaqiisa ma dhacaaya bidahaabihi oo tegitaan uu aaday iyo aaditaankiisa ilaa maa xaaje iyo dan oo yadaru loo dhibaatay ama u dhibaatooda ilayhi isaga oo min qadaa'i xaajatin musqul gudasha iyo xaaje gudasha wa tajdiidu wuduu'in iyo weysadii inuu muxuu soo cusboonaysiiya idaa caada hadduu soo noqdo bacdahu ay bacda qadaa'i alxaajati wa tajdiid alwuduu, weysada markuu muxuu ahaa soo cusboonaysiiyo iyo markuu xaajada soo guta hadduu marba soo noqdo isagii marka xaqiisa iyo horumarkiisa kuma dhacayo weyaan. Ardaydii oo halkan joogta oo saban ardayga u soo horreeyey sheekh oon imaanin ama tookadiisa oon la gaarin ayaa ardaygii musqulu aaday, kadibna uu soo noqday, tookadiisii waad baxday ood soo noqotay kuma dhacay. Saas ayuu imamka le aleyh raxmatullah. Waidaa tasaabaqa inaani ay tasaabaqa hadday tartamaan inaani laba aw watanaazaca ay murmaan, uqrica waa la muxuu ahaa waa la qori tuuraa baynahumaa dhexdooda waa loo qori tuuriya. Laba qofa hal mar soo wada gashay albaabkii, hal maray may soo wada fadhiisteen, way murmeen, midbaa mid tanaasuli waayey, marka waa loo qori tuuri. Aw yuqadimu sheikhu sheekh wuxuu hormarinaya axadahuma midkood in kaana hadduu yahay mutabarican, sheekha midaan lacag ku qaadanaynin darsiguu dhigaya laakiin free bilaash. Masaajidda muxuu aha duruus laga akhriya oo badan sooma, laakiin iskoolada iyo jaamacadaha iyo madaarista iyo dugsiyada qur-aanka iyo ta ayada free ma taallo, taa free ma taallo. Laakiin mee hadduu sheekha free wax ku dhiga marka ayada ah waxaa weeyaan maca almuxsiniina min sabiil sooma, markaasuu waxaa weeyaan sheekhi may adigaa hormaraysa ule mid buu iska doorani, nacam, mid buu doorani. Oo yuqadimu hormar asheikhu sheekh axadahuma midkood in kaana hadduu mutabarica midaan waxba ku qaadanaynin tadriiska, wain kaana haddii ay ahaato calayhi sheekh dushiisa iqraa'uhuma inuu labooda u akhriyo oo nin dhaqaalo wax ku qaadana weyaan, meesha ujro ayuu ku joogaa, waa nin muxuu ahaa hawshii lacag ku qaato amaba wax un ku helo, falqurcatu markaas qorituur bay noqonaysaa, si kale ma dhacaysa ayuu imamka le aleyh raxmatullah. Wa muciidu lmadrasati madrasada qofka macalinka ka ah oo wax ka bara, idaa shurita calayhi haddii shardi looga dhiga iqraa' ahliha ehelka madrasada jooga iyo ardayda inuu wax u dhigo fiiha iyada fii waqtin waqti go'on loo qabta, falaa yuqadimu ma hormarin karo oo ma hormarinaya calayhim ardayda iyada oo wakhtiga loo qabtay alghurabaa kuwa musaafiriinta oo imaaday kama hormarinaya fiihi meesha iyada gudaheeda bigayri idnihim ayagoon idmin. Fasal ayuu ku jiraa, meel ayaa muxuu ahaa dhaqaalo lagu siiyaa, waxaa lagu yidhi mxuu maqribkii cishaa inta udhexaysa ummadda wax u dhig soo ma raggii ayaga ah oo tira koobnaa qof qariib ayaa yimid, qofka qariibka inuu ka hormariyo looma ogola ila waqtigiisan Oo wakhti laga ijaartay, wakhtigan hadda uu wax dhiga wakhti ka ijaaran weeyaan. Nacam, iyagiyaa xaq u lah, lakin haddii ay yidhahdaan sheekh dhib malahan, annaga naga hormar ninkan qariibka, markaa dhib ma lahan. Annawc alxaadi cashar, nooca 11aad, an yakuuna waa inuu ahaado juluusuhu sheekha fadhigiisa bayna ardayga fadhigiisa, cafwan, an yakuuna waa inuu ahaado juluusuhu fadhigiisa, hor fadhigiisa, bayna yaday sheekhi, sheekh hortiisa, calaa maa taqadama, calaa maa shay taqadama soo hormari, tafsiiluhu kala saarsaarkiisa, sidii loo fadhiisana iyo muxuu ahaa ixtiraamka iyo waxyaabaha waa noo soo hormarta weeyaan. Nacam, maxaa idin qoran kadibna? Wa hay'atuhu miyaa idin qoran? An yakuuna waa inaada juluusuhu bayna yaday sheekh calaa maa taqadama tafsiiluhu wa hay'atuhu, hay'adiisa iyo muuqaalkiisana, fii adabihi, aadaabtiisa, maca shaykhihi, sheekhiisa, oo yuxdira uu la yimaado kitaabahu, kitaabkiisa, aladii kitaabkaasoo yaqra'u minhu uu ka akhrina, macahu isaga maciisu la imaado weyaan, kitaablaan uusan imaanin. Wayaxmiluhu uu soo qaata binafsihi, naftiisa. Arday muxuu ah kitaab loo wada ka warrama oo shaqaalo uu daba socda, ya waa dhacda arrinta ayada, ilmaha boqorada iyo waxyaabahaas iyo waa loo qaadaa, iyo dadka madaxda iyo ilmahooda waa loo wadaa, sax maahan kitaabkiisa inuu qof soo qaataa. Lidaalika waxaa weeyaan culimada way diidi jireen in loo qaado alaabtooda. Almar'u axaqu bimataacihi, qofka alaabtiisa inuu wata saas ayaa muxuu ah ku habboon, saas ayaa ku habboon. Haddiiba culays iyo ayna jirin, waa tii noo soo maraysa, hadduu kaalmo u baahda iyo waxyaaba ay jiraan oo kutubo badan oo muxuu aha intuu daraasiin halkan keeno markaas uu baahdo waa sax, laakiin hal kitaab uu wataa, kabtoona wuu wataa, maxaa lagaga qaadi? Waa tii uu dhihi jiray irjic fainaha dillatun litaabic wa fitnatun lilmatbuuc, waa tii uu dhihi jiray weeyaan. Ayib, hay, allahu mustacaan. Wayuxdira waa inuu la yimaado kitaabahu, kitaabkiisa, alladii kaasoo yaqra'u minhu ka akhrina, macahu maciisa, wayaxmilu uu soo qaata binafsihi, naftiisa, walaa yadachu uusan dhigin xaala alqiraa'ati, wakhtiga la akhrina kitaabka, cala alardi, arlada, maftuuxan, isagoo furan, bal yaxmiluhu wuu qaadayaa, biyadayhi, labadiis gacmood buu ku qaadayaa, wayaqra'u minhu wuu ka akhrinayaa. Arrinta ayada ka warrama annaga hadda kitaab dhulku u yeela inteen ya kor ha loo qaada, wixii kitaab dhulku u yeelo kor ha u qaadeena. Allaahumma haddii kitaabkii ay wax ka hooseeyaan waa baab kale. Ya maxaa u daliila? Ma daliil? Su-aashaasaan raba caaw in laga jawab intaanan cashirka hor u wadin. Kitaabka in dhulka la dhigo ama musxafka in masjidkan nadiifka oo daahirka oo rooggan quruxda badan uu yeela aan dhigano dhulka oon waxba hoos laga marinin, ma bannaanta? Qofkii yidhahda waa bannaanta, waa daliil baa laga rabaa. Qofkii ma bannaana yidhahdana waxaa laga rabaa daliil. Ilaaba laga jawaabaana cashirka hore loo mooda insha allahu tacaala. Nacam, fadal. Ma bannaan tahay mise ma bannaana?
Aayad aad igu baraarujisaa hayaa bas.
Haye.
Waman yucadim shacaa'ir Allah.
Waman yucadim shacaa'ir allahi fa ina min taqwa alquluub. Marka kutubtu waxay ka mid yihiin shacaa'irta diinta ay ka mid yihiin, shacaa'irta Allah ay ka mid yihiin, dhulka in la dhigo marka waxaa weeyaan ma saxna. Saasaad kala jeeda miya? Haye, yaa kale? Man cindahu ziyaada? Nacam, ma bannaan. Aywa, limaada?
Ilahay ku hadlay Quraanka wuxuu في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة.
Ma sha Allah, ku celi.
في صحف مكرمة مرفوعة.
Fii suxufin mukaramatin marfuucatin mutaharatin biaydii safaratin kiraamin barara. Ma sha Allah, waa istinbaad aad u fiican. Haye, yaa kale? Nacam.
Tanziilu min rabbi alcaalamiin.
Tanziilu min rabbi alcaalamiin. Nacam, jamiil. Marka intiina waxaad isku waafaqsan tihiin inta hadashay aan ka hadlaya in kitaabka dhulkaan la dhigi karin, sooma? Qof qaba ma jiraa maadaama ay daahirta meeshaan in la dhigo? Waa sax. Daliilka arrinka isaga ah horta nas gooni oo ku soo arooray oo hadda kitaabka dhulkayaan la dhigin ah ma yeelin, laakiin kitaabkan waxaa ku qoran aayaad aad u tiro badan ood aragteen, axaadiid nabi alayh slat slam aad u tiro badan, qowlka nabigeena alayh slat slam, diinta dhanaa ku ah muxuu ahaa waxyaabo badanaad u ogoleen meesha inaad dhigto, waxyaaba badan. Marka meesha lugtaada aad dhigayso inaad kitaab qur-aanka dhigto, kadibna aad tirahda hata daliil, ama kitaabka cilmiga aad dhigto tirahda hata daliil, adilada caamka oo dhan aa wada daliila. Marka arrinta ayada ha lagu baraarugsanaado, kutubaha la ilaaliyo. Waana noo imaan doontaa qayb ka mid insha allahu tacala. Tanna waana soo martay, waad garanaysaan culimada hore siday ugu dadaali jireen kutubaha iyo ilaalintooda. Xitaa waxay diidi jireen qofka inuu kitaabka saa u qaato ood la laafiyoodo ay diidi jireenoo saas dhinaca midigta intay saa ugu qabtaan ay saa ugu qaadi jireen, ixtiraam iyo kor u qaaditaan iyo qiimeyn. Kutubaha qur-aanka waad aragteen, waana noo imaan doontaa insha allahu tacala intii laga raaraciyo gal la geliyo Ayaa la soo raaricin jiray. Waa noo imaan doonta iyadoo muxuu ahaa u malayn waxa ummaddan Soomaliyeed bas ay dhaqan u ah, waa salafkii ariiqoodii ayuu ahaan jiray in kutubaha la galeeyo, kadibna galkii watad ama mismaar inta meel lagu sura loo raariciyo. Weliba ummadda Somaliya ixtiraamka ay u qabi jireen, ghuluwi ay geli jireen, ghuluwi diinta aan ku olin ay geli jireen. Waxay dhihi jireen kitaab Qur'aanka yuusan dhaqdhaqaaqin. Haddii intaad kitaab Qur'aan suran aad soo gasho, kadibna aad saa u taabat u dhaqdhaqaaqo, waxay dhihi jireen ya toddobada samaawooda muxuu dhaqdhaqaaqaysa ay dhihi jireen. Waa ghuluwi moogta, wax daliil uma hayaan, laakiin waxaan kala jeedaa ixtiraamka iyo qiimaha ay u hayaan ayaa waxaa weeyaan ayaa gaarsiiyey. Ayib, walaa yadachu, kitaabka yuusan dhigin xaala alqira'ati markuu akhrina. Marka waxaa isku waafaqeen insha Allahu tacala kutubaha cilmiga ah inaanan la dhigin dhulka. Haddii ay qasab noqoto safkii aad soo gaartay meel aad saartan ayna jirin, cimaamadaada deji, dul saaro, koofidaada la bax, dul saara, mobaylkaada iyo wixii jeebka ugu jira, waaledka iyo waxyaabahan aad boorsada wadato dhulka dhiga, dul saar. Sidaa marka kitaabkii xurmadiisa iyo qiimihiisa kor uga qaad. Marka saasa aad muhiim u ah. Laakiin kitaabki inuu la tuuro, qaar baa tuurayaan bac maqlaysaa saad qofka maxaa ka dhacay isleeda waa kitaab Qur'aan, waxa kitaab cilmi ah. Kuwa kitaab Qur'aan dhul dhigaan oon aragnay oo ku murmayaan ma daliil, waa mushkilad moogta. Waxaa meesha ka baxay tacdiimkii shacairta Allah subxana wa tacala iyo diinta Allah weynaynteeda. Kitaab Qur'aan qofkii muxuu dhulka inta dhigay kadibna ka tilaabsana. Waxaa la mida meelahan halkan mimbarkan waad aragteen, meeshaan khatiibka uu ku khudbayna ood lugta saara ayaa kitaabka Qur'aanka la saari. Waa khatar arrinta ayada, halis weeyaan. Qofka weliba hadduu arrinta ayada imtihaan iyo dullaysasha uu muxuu ula qasdo, islaamnimadu kaga baxaya. Ya haddii kalena waa nin arrin khalad oo weyn ku dhacay wey. Marka arrimahaas oo kale dhan ha laga baraarugsanaado, oo waxaa weeyaan macnaheeda diinta inaan ghuluwi lagu dhicin macnaheeda maahan in imtihaan iyo dullaysi lagu sameeya shacairta Alle iyo kutubaha cilmiga iyo diinta ay ku qoranta weeyaan. Sida loo kala tandiimina waa noo hadda inoo imaan doonta insha Allahu tacala. Xitaa kutubihii in la kala sarmariya noo imaan doonta, oo kitaabka Qur'aanka u sarreeya, kan xadiidka sirfiga oo baxtiga u sarreeya, kadibna kan sharaxa xadiidka ah, wahaakada sidii loo kala sarmarina, xataa kii naxwada ahaa wamaa ilaa dalika, sidii loo kala muxuu ahaa sarmarina, xataa culimadeenna saas way ku dhaqmi jireen, waa taqaanaan, waadna ogsoontihiin. Ayib, walaa nacam, walaa yadac yuusan dhigin xaala alqira'ati markuu kitaabka akhrina cala alardi arlada maftuuxan isagoo furan, bal yaxmiluhu biyadayhi, labada gacmood buu kor ugu qaaday, wayaqra'u minhu ka akhrinaya weeyaan. Walaa yaqra'u ma akhrinaya xataa yasta'dina iloo ka idan weydiisto asheekha sheekha. Akhrintan aad la yaabaysaan ikhwati alkiraam, duruusta ariiqada lagu akhrin jiray sheekh inta soo fadhiista kitaab ma jiri jirin. Sheekh halkaasaa loo fadhiisan jiray, kadibna ardaydii arday ka mid ay akhrina kitaabkii, ardaydi kalena waa dhegeysanayaan. Marmarka qaar sheekh wuu akhrin jiray, lakiin haalibka ardaygaana akhrin kana akhrin wama saasaa lagu. Lakiin hadda ardayga ma akhrin kara, lianna wixii waxay u baahanaysaa laba marxalo, waa marxalo carabiga in la akhriyo, marxalo labaadna in la af Soomaaliyey. Taasaa keenaysa mooyaane liskuma dhiben. Arday cod furan oo deg deg wax u akhrinaya waxaa weeyaan dabada ka geli lahaa, kadibna kitaabkan wuxuu ku dhammaan lahaa 5 habeen ama 4 habeen oo ku dhammaan lahaa. Dariiqa aad u sahlan ay ahaan lahayd, laakiin tarjamadii waxay qaadanaysaa xilli aad u dheer. Waxa uun sheekh wuxuu qabana waxay noqon lahayd meeshu in la dul istaago baahan mas'alo uu ishaara bas ayuu saa u taabtaa. Ila alaan xarameynka iyo muxuu ahaay meelo badan saasaa looga dhaqdaa, ilaa bilaad almaqrib alcarabi, Misr, ard alkinaana, meelo badan, Hind, meelaha cilmiga manaabicdiisa ila alaan sidii looga dhaqdaa. Alqira'a cala sheikh waa ariiqa mutabaca oo la yaqaan wey. Marka hala yaabina markii uu la leeyahay muxuu ardayga markuu akhrina. Ayib, dakarahu waxaa sheegay alkhatiibu Albaqdaadi fii kitaabihi Aljaamic liakhlaaqi alraawi waadaabi saamic, oo kitaab aad u qiiman kitaabka, can jamacatin buu ka sheegay min asalaf ka mid ah. Wa qaala wuxuu yidhi: yajib waxaa waajib anlaa yaqra'a inuusan ardayga akhrin xataa yaadana lahu ilaa uu idmo asheykhu sheekha. Walaa yaqra'u ma akhri yajibudan iyo yustaxabudan tii muxuu ahaa nusuusta lahayd mararka qaar inay noqonina laga yaabaa, inay noqonina laga yaabaa, saa loola socdo weeyaan. Walaa yaqra'u yuusan akhrin cinda shuqli qalbi sheekhi, sheekh qalbigiisa markuu mashquulsan yahay yuusan ku dul akhrinin, aw malalihi ama markuu daalo ood muxuu ahay noogsan yahay, aw hamihi ama markuu murugaysan yahay, aw qadabihi ama markuu caraysan yahay, aw juucihi ama markuu baahan yahay, wa catashihi markuu ooman yahay, aw nucaasihi markuu lulmaysan yahay, aw istifaazihi markuu kadoolobsado oo muxuu ahaa intuu kicitaan saas oo kale, intuu muxuu aha saas. Istifaaska waa qofka markuu inuu kaca rabo. Qof hadda aad la hadlaysa hadduu gacmaha saa yidhaha, maxaad u qaadanaysaa? Hadalka iga jooji, waan kici rabaa weeyaan. Hadalka iga jooji, waan kici rabaa. Marka sheekh haddii aad aragto isagoo inta muxuu ahay diyaar garoobay, wuxuu isku aadsaday, kadibna saas lah oo isdiyaarina muxuu ahaa, ha ku dul akhrin, ka jooji. Maxaa yeele qalbigiis meel kale u aaday, maba joogaba. Marka ha ku dhibin. Aw nucaasihi aw istifaazihi, markuu muxuu ahaa kadaloobsada ama uu hanta toobsada si uu kaca weeyaan, aw tacabihi markuu tacaabaysan yahay. Waidaa ra'aa hadduu akhriya sheekha qad aathara Inuu muxuu aha doorbiday alwuquufa inuu istaaga, ikhtasara, uu soo gaabinaya. Walaa yuxijhu, uma baahinaya ilaa qowlihi sheekh inuu yidhaahdo ikhtasir, war soo gaabi. Sheekh marba haddii aad dareento inuu muxuu ahay kici raba, u soo gaabi, jooji. Wain lam yadhar lahu, haddii ay u muuqan dalika arrinka isaga oo fa amarahu sheekha uu fara bilikhtisaari inuu gaabiyo, ikhtasara, wuxuu ku gaabinaya xayu amarahu, meeshuu halkaan ku jooji, waa ku joojina weyaan. Walaa yastaziiduhu, ziyaado kama dalbaayo. Waidaa cayana lahu, hadduu u cayimo ood u carifa lahu isaga asheikhu, waidaa cayana lahu, hadduu u carifa qadran, hal meel ood yidhahda ilaa intaasoo waraaqan akrinayna, meel fulaan baan ku istaagaynaa, falaa yatacadaahu, ma gudbaayo weeyaan. Walaa yaquulu, ma dhahay aalibun, arday ma dhahay ligayrihi, arday kale oo akhrina, ikhtasir, war soo gaabi. Arday kale inuu amar siiyo sheekh isagoo lagu dul akhrina sax maaha weeyaan, ilaa biidni sheekhi, sheekha idinkiisa mooyane, aw duhuuri ihaarihi, amaba muuqasho ay muuqatay sheekh inuu doorbida dalika arrinka asaga weeyaan. Annawcu thani cashar, nooc 12aad, idaa xadarta, cafwan, idaa xadarat, haddii ay soo gaarto oy soo xaadirto nowbatuhu, tookadiisa iyo kalkiisa, ista'dana sheekha, sheekh ayuu idin weydiisanayaa, kamaa dakarna, usaan sheegnay. Faida adina lahu, markuu u idmo asheekhu, faida adina lahu, markuu u idmo, istacaada billaah, alla ayuu ka magangalayaa, min ashaytaan arajiim, acuudu billahi min ashaytaan arajiim ayuu dhihi. Uma intaa kadib yusami llah, alla weyne ayuu muxuu magacaabay, bismi llah ayuu dhihi, wayaxmaduhu, alla ayuu ku mahadini, wayusalii, wuxuu ku salina cala nabi, nabigena sal slam. Uma yadcuu, kadibna wuxuu ducaynaya lisheykhi, sheekhu u ducaynaya, waliwaalidayhi ayuu u ducaynaya, walimashaa'ikhihi ayuu u ducaynaya, walinafsihina uu ducaynaya, wasaa'ir muslimiin. Wuxuu dhihi: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, allahuma اkfir lishaykhina waliwaalidayhi walimashaa'ikhihi walianfusina walinafsi walijamiici almuslimiin. Saasoo kale ayuu dhihi weyaan. Hadda way sameeyaan ragga quraada ah oo culimada ku dul akhriya, dariiqadaasay maraan. Ariiqada hadda aan marayo, ariiqa ama noocaas ama ku dhow oo macaanidaas xambaarsanay maraan ila alaan, waa ariiqa mutabaca oo la raaco weeyaan. Wakadalik, sidaasoo kale ayuu yafcalu fala kulamaa goor alla goortii sharac uu gudagala fii qira'ati darsin, darsi akhrintii, aw tikraari, ama ku celcelintiis, aw mutaalacatihi, ama raacashadiis, aw muqaabalatihi, markuu la muqaabalayna wuu isu barbardhigi. Horaan dee ma jiri jirin kutubahan iska diyaarsan oo dabciisan. Ardayga wuxuu sheekh uu sheega ayuu qori mararka qaar, markaasaa kadibna wuxuu sheekh ka qoray ayuu nuskhadii sheekh ka qaadanaya, ama nuskhatan sheekha lala barbardhigay oo muqaarano lagu sameeyey ayuu kadibna qaadanaya, markaasuu ku saxanaya muqaabalada markaas weyaan. Markuu dul mara ood meeshii kula fiirina, saasoo kale uu ducaynaya sheekha weyaan. Nacam. Aw muqaabalatihi, markuu muxuu ahaa u barbardhiga ama uu la barbardhiga fii xuduuri sheekhi, sheekha joogitaankiisa, sheekhoo jooga weyaan, aw fii haybatihi, ama sheekh markuu maqan yahay, ilaa anahu isaga yakhusu, wuxuu ku gooni yeela asheekha, sheekha, bidikrihi, sheegitaankiisa oo shaykhina inuu yidhahda fi ducaai, ducada, cinda qiraa'atihi, markuu ku dul akhrina, caleyhi, dushiisa weeyaan. Arrinta iyada ducadiina waxaa weeyaan waaba loo baahnaa, tan kale qalbiga sheekhina farxad bay gelinaysaa weeyaan. Ardayda dhanna maxay leeyihiin? Allahuma aamiin. Nacam, xaqiisana wuu yahay weeyaan. Wayataraxamu, Ilaahay buu naxariis u weydiinayaa calaa musanifi alkitaabi, kitaabka qofka sanifay oo qoray, cinda qira'atihi, markuu akhrina weeyaan. Hadda mar alla markii aan soo marnaa sheekha muxuu ahaa raximahullah, waa in la yidhahdo fawaa'idda ay ka mid tahay ducadaas aad ducaynaysana Ilaahay subxaana wa tacaala laysa bidallaamin lilcabiid, adna Ilaahay subxana wa tacaala wuu kugu abaalgudaya oo kutubaha aad qori doonto ama duruusta aad marisay dadka dhegaysan doona amaba waxaa weyan aad wax bari doonto ayaa sidaa kugu soo ducayn doonaan. Marka qofka aljazaau min jinsi alcamal, cilmigan iska diyaarkaa oo 10 shilin aad kusoo iibsanaysa oo habaysan oo firiiga aad ku baranayso, raggii ku tacbay oo ku rafaaday oo waxaa weeyaan gurintiisa iyo tanqiixiisa iyo rafaadkiisa iyo wixiisa soo diyaariyey inaad u ducayn, marka waxay ka dhigan tahay in xaqooda aadan gudanin. Marka qofka musanifiinta in loo duceeyo hadduu nool yahayna in alla loo baryo, hadduu dhintayna sidaas oo kale ayaa waxaa weeyaan ariiq wanaagsan. Man asdaa ilaykum macruufan fakaafi'uuh, qofkii wanaag idin sameeyo oo idiin muxuu ahaa keeno ama idinla yimaado ama idiin qabto, mukaafa'a iyo abaalgud siiya. Haddii aadan abaalgud u helayninna, fadcuu lah, alla u barya, xataa taraw annakum qad kaafa'tumuuh, ilaa aad ka aragtaan inaad u abaalguddeen. Marka taa iyada waa ariiq iyo hadyi nabawi ah, marka in lagu dadaala muhiim weeyaan. Wayataraxamu, alla ayuu naxariis u weydiinaya calaa musanifi lkitaabi, kitaabkuu ka faa'idaysana uu barana qofkii qoray, cinda qiraa'ati, markuu akhrina weeyaan. Waidaa daca aalibu, ardayga hadduu u duceeyo lisheekhi, sheekha, ood yidhaahda muxuu ahaa raximah radia allaahu cankum maada qultum, saasay dhahaan, ariiqadaas ayay mari jireen weyaan. Markiisa ardayga uu sheekha u duceeye, qaala sheekhu wuxuu leey waradia allahu cankum, adinkan Allah inka raali noqda. Cafwan, Waidaa dacaa, hadduu u duceey aalib ardayga, lisheekhi sheekha, qaala wuxuu dhahay ardaygii: waradia allahu, allah in ka raali noqdo, cankum xaggiina weeyaan, aw can sheikhina, sheekhanaga Allah ka raali noqdo, wa imaamina, imaamkana Allah ka raali noqdo, iyo wanaxwa dalika, iyo arrinka arrin la to ah, hadallo noocaas ayuu dhahaya weeyaan. Kow, wanaxwa dalika. Wayaqsidu bihi, wuxuu la qasda asheykha, sheekhu ula qasda weeyaan. Waidaa faraqa, markuu ka bax, min adarsi, darsigana, dacaa lisheykhi, sheekhu u duceeya ayضa sidoo kale. Wayadcuu, wuxuu u ducaynayaa isna asheykhu sheekh ayضa sidoo kale liaalibi, ardaygu u ducaynaya, kulamaa dacaa lahu, mar alle markuu u duceeya isna uu ducaynaya. Faina tarka aalibi ardayga, fain taraka, hadduu ka taga, cafwan, aaalibu ardayga alistiftaaxa furfurasha bima dakarnaahu, ducooyinkii iyo khayrkii aan soo marnay oon sheegnay hadduu iskaga taga jahlan, isagoo muxuu aanan aqoonin, aw nisyaan ama hilmaamitaan ugu taga, nabahahu, wuu ku baraarujinaya sheekhi caleyhi dushiisa, wa callamahu, wuu baraya, iyaahu asaga ayuu baraya, wadakarahu bihi, wuu xusuusinaya weeyaan. Fainahu isaga xusuusintaas iyo baritaankaas iyo waxaa weeyaan baraarujintaas min ahami alaadaabi, aadaabta kuwa ugu muhiimsan ay ka mid tahay weeyaan. Waqad warada, waxaa soo arooray alxadiiu, xadiidkan ku soo arooray, fi ibtidaai alumuuri, arrimaha in lagu bilowdo, almuhimati ee muhiimka, bixamdi illahi tacala, ilahay mahadi, wa hada kana minha ay ka mid tahay weeyaan. Arrimaha iyaga marka in la isku baraarujiyo xadiidka ayuu kuso aroor ayuu leeyahay. Xadiis soo aroortay oo ku soo aroortay in wax alla wixii aan lagu bilaabin amar kastoo qiimo lah oo wanaagsan oon bismi illahi araxmaan iraxiim lagu bilaabin ama alxamdulilah aan lagu bilaabin waa mid daba go'on ama baraka aanan lahayn. Nusuusta ku soo aroortay tan basmalada waa mukhtalaf. Tan basmalada culimada qaar oo Sheekh bin Baaz oo ka mid ah caleyh raxmatullah waxay leeyihiin waa saxiix, waa xasan. Qaarna waxay leeyihiin waa daciif. Waa tan bismalada. Tan xamdaladana dhammaan waxay isku waafaqsan inay daciif tahay. Laakiin labadaba waxaa weeyaan waxaa sugi ficilka nabigeena alayh slat slam iyo adilo kale oo tiro badan inuu nabigeena alayh slat slam ku bilaabi jiray xamdiga Allah subxaana wa tacaala, qur-aankiioo bismi llah lagu bilaabay iyo waxyaaba badan, cunadiiyo bismillah lagu bilaabay. Meelo badan baa marka looga qiildayi karaa weeyaan oo looga soo qaadi karaa usuus shareecada ayaa markaati kici marka bisinka in lagu bilaabo, muxuu magaca lagu bilaabo, sidoo kale waxaa weeyaan in lagu bilaabo xamdiga weeyaan. Annawcu thalith cashar, nooc 13aad, an yuraqiba, waa inuu jeclaysiiye ardaygii baqiyata alabati, ardayda inta soo hartay, fi taxsiili, cilmiga in la xasiliyo oo cilmigii la uruursada, wayadulahum, waa inuu tusiya calaa madaanihi, meelaha cilmiga uu ka dhow yahay, meel fulaan, bal meel fulaan fiiriy inuu yidhahdo oo kutubihii cilmiga ka dhowaa u tilmaamay iyo meelaha cilmiga laga heli kara ayaa waxaa weyaan ayadana habboon oo fiican weeyaan. Wayasrifa, uu ka leexiyo, canhum xaggooda alhumuuma, muruga, ilaa ardayga murugo badan baa soo wajihi, weliba khaasatan markuu ardayga wadankiisa qof qurbo ka yahay ama iskaabul uu yahay ama uu gacantiisa ay yarar tahay ama uu waxyaabo badan baa ardaygii, weliba waqtiyadan la joogo kale, murugihii iyo waxyaabihiina uu ka leexinaya weeyaan. Ayib, wayasrifu canhum, uu ka leexinaya alhumuuma, murugaha, almushghilati, ka mashquulinaysa, canhu, cilmiga xaggiisa. Wayuhawinu calayhim, wuxuu u fududaynayaa mu'natahu, waxyaabaha cilmiga lagu bixiyo iyo cilmiga helitaankiisa, waxyaabaha in la helo keena oo qofku ku gaara mu'nada waxyaabaha lagu bixiyo. Waa kitaabkii qaali noqonaya, kitaabkan bedelkii 100 shilin lagu heli lahaya lalahay 500 weeyaan ama ka badan baa lalahaya. Waa mu'no culus, mararka qaar oo arday ku culusaan karta. War waxaa dhib ma laha, 500 maxay sheegi, war meelaha ka soo qaado, saa u raadso oo daynso oo kanyeelo, cilmiga ku jira miyaa taqaanaa? Saasuu leh. Wuu muxuu ahaa, wuxuu le midda kale maqrib iyo cishi miyaan fadhin karaa, amaba ma salaad subax kadib aan fadhiisan karaa, amaba ma duhur aan cilmi xaadiri karaa? Saasuu dhahay. War waxaas maxay tahay? Waa 2 saac ama hal saacood fadhiisatay ood cilmi intaan la qaadatay, maxay tahay? Saasuu marka u samaynaya. Qalbigiisii ayuu cilmigii inuu qiimo leeyahay, wakhtiga uu bixinana macno badan uusan lahayn, ayaa waxaa weyan ayuu ugu fudaynaya weeyaan, khayrka ayuu ugu kaalmaynaya. Watacaawunu cala albiri wattaqwa ay noqonaysaa weeyaan. Wayudaakirahum, wuxuu kula muxuu mudaakaroonaya ood kula celinaya cilmigaad kula muxuu ahaa mudaakaraynaya, kula noqonaya bimaa cilmi xasalahu uu soo xasiliyey oo min alfawaa'idi, faa'iidooyinka. Wuxuu leey waxaan adinka hadda aad fududaysanaysaan intaasaan gaaray oo waxaasaan bartay oo mas'ala fulaanaan bartay oo xadiidkaasaan xifdiyey oo muxuu ahay qaacidadaasaan bartay oo daabitkaasaan bartay. Saasuu leey. Marka ardaydii ayuu qalbigoodii hawshaa jeclaysiinaya. Waa qof daaci ah oo cilmiga dadka inay bartaan ugu yeera ha noqdo ardaygaad kala jeeda imaamka caleyh raxmatullah. Walqawaacid wayudaakirahum, wuxuu u sheegayaa, wayadkur lahumna waa dhici kartaa, bimaa shay xasalahu uu muxuu xasiliyey uu helay oo min alfawaa'idi faa'iidooyina iyo walqawaacidi qaacidooyina iyo walqaraa'ibi cilmiye qarsoon oo dadka aynan aqoonina ayuu u sheegayaa oo muxuu ahay mudaakara iyo raacasho la samaynaya. Wayansaxuhum bidiini, diintu ugu naseexaynaya. Saas ma idiin qoran? Ya fi diini miya? Fi wa bi maaha. Nacam, xuruuf aljari yanuubu bacduha can bacd, xuruuf aljarka barkood barkuu ka naa'ib noqdaa, dhib ma laha. Marka fi la dhahyaa iyo bidiin la dhahyaaba dhib ma laha. Wayansaxum ugu naseexaynaya fi diini wa bidiin. Fabidalika arrinka asaga yastaniiru, arrinka asaga naseexadaas wanaaggaas ula imaana ardayga ayaa yastaniiru, waxaa muxuu ahay ku nuura qalbuhu, qalbigiisa ku nuura.
Wayaskuu waxaa ku nadiif noqdo, ku daahir noqda camalahu, camalkiisuna ku daahir noqda. Waman bakhila calayhim, qofkii wanaaggaad samey sheegnay, laakiin cagsiga fiiliya. Waman bakhila, qofkii ku bakhila calayhim dushooda, lam yahbut, ma sugnaada cilmu, cilmigiisa ma sugnaado, ilahay uma sugo weeyaan. Wain habata, cilmigiisa hadduu sugnaadana, lam yuhir, ma miri dhalo oo dad ka dambeeyo cilmiga ka qaatay lama helo weeyaan. Waqad jaraba, waxaa tijaabiyey dalika arrinka asaga jamaacatun, koox oo min asalaf ka mid ah. Walaa yafkharu calayhim, kulama faantamo, aw yacjab, lama yaabo qofka oo muxuu ah lama cajabiy bijawdati dihnihi, maskaxdiisa nadiifnimadeeda iyo awooddeeda, bal yaxmad allah, alla ayuu ku mahadinaya tacala korahaya calaa dalika arrinka asaga. Wayastaziiduhu, ilahay ayuu ka ziyaado dalbaya minhu xaggiisa bidawaami shukrihi, shukrigiisa daa'im yeelitaankiisa weeyaan. Nacam. Albaab araabicu, baabka afaraad, fi laadaabi, aadaabta ayuu u baab yahay, maca alkutubi, kutubta macooda, allatii kutubtaasoo hiya iyadaba aalat lcilmi, cilmiga aaladiisa ah, hubka cilmiga iyo aaladda cilmiga ah, iyo wamaa shay oo yatacallaqu la xiriira bitasxiixihaa, sixitaanka kutubta la saxa, iyo wa dabtihaa, shaqalkeeda iyo sugitaankeeda, iyo wa xamlihaa, xambaaritaankeeda, iyo wa wadcihaa, dhigitaankeeda, iyo wa shiraa'ihaa, soo gadashadeeda, iyo wa caariyatihaa, tabalcaaraysigeeda, iyo wa naskhihaa, qoraalka oo la qoro iyo guurinteeda oo qofka qofka kale uu ka guursada, iyo wagayri daalika, iyo intaas hayrkii. Wa fiihi, baabkan waxaa ku dhex sugan 11 nawcan, 11 nooc ayaa ku dhex sugan weeyaan. Marka kutubtii iyo sidii loola dhaqmi lahaa, ama ha noqoto in la saxa, ama ha noqoto in la shaqlo oo la suga, amaba qaaditaan iyo xambaaritaan la qaado, ama meeldhigitaankeeda, ama habka loo soo gadana iyo sidii loo soo gatay qiimaha ku sugan arrinta iyada, amaba in lasoo tabalcaaraysto, iyo sidoo kale qofkii aanan gadan karin inuu muxuu ahay guuriyo sidii horaan u jiri jirtay farguri iyo wixii la midka ah, 11 nooc ayayna arrintaa ka koobata ayuu imamka aleyh raxmatullah. Annawcu alawal, nooca koowaad, yenbaqii waxaa habboon liaalib alcilmi, ardayga waxaa habboon an yactaniya, inuu muxuu ahay ku dadaalo bitaxsiili kutubi, kutubta inuu la yimaado uu helo almuxtaaj ilayha loo baahan yahay, ma amkanahu, inta suuragal ah oo suuragal u ah, shiraa'an, gadasho inuu ku soo xasiliyo ood soo gata ayaa waxaa weyaan habboon weeyaan. Wa ilaa hadduusan soo gadan karin, falijaaratu, fa ijaaratun, waa ijaara inuu soo ijaarta weeyaan, aw caariyatun, ama caariya, ilaa fa ijaaratan, ijaar waa inuu kusoo helo, aw caariyatan, ama caariyo uu soo tabalcaaraysto, inuu soo kiraysto ou yidhah: war kitaabkan Tadkirat Saamic almutakalim ani ma haysto, mana soo gadan kara, ee nin waxaad yeeli, 18 cashiruu noqon doonaa insha Allahu tacala, cashirkii waxaan kaaga kiraysanayaa 20 shilin. 20 shilin miiqay noqonaysaa? Ya alcumuum waa kaas, mis 300 waxay noqonaysaa 60 ama 10 10 inuu yihahda ood 108 shilin aan ku siinaya, intaas iga karayso, kadibna aan ku soo celinaya haddii tabar kale u waayo weeyaan. Aw caariyatan, ama caariyad, liannaha iyada aalat taxsiili, cilmiga helitaankiisa aalada lagu hela weeyaan iyo ariiqa lagu hela. Walaa yajcal, yuusan ka yeelin taxsiilahaa, kutubaha inuu soo uruursada, iyo wa katrataha, inuu badsado iyo badnaanteeda, xadahu, dheeftiisa yuusan ka dhigin, min alcilmi, cilmiga, iyo wa jamciha, aruurinteedana, nasiibahu, qaybtiisa iyo nasiibkiisa oo min alfahmi, fahamka yuusan ka dhigin, kamaa yafcaluhu, siday falaan kaiirun, in badan oo min almuntaxiliina, kuwa muxuu ahaa huwada lilfiqi, fiqiga oo fiqiga sheegto, fiqiga cilmi fiqi aan xambaarsanan dhahaa weeyaan, iwal xadiid, xadiiska, xadiidka nabiga alai slat slam. Dadka qaar ayaa waxaa laga yaabaa kutubu soo aruurin, wuu soo gadi, wuu soo gadi, wuu soo gadi, wuu soo gadi, weligiisna ma furay. Maktabadiis markaa timaad waxaad ninkaa caalim weeyaan, waa kutub dhan walba wuxuu akhriyey wuxuu yaqaana lama arka, intaasaa ku filan. Marka kuwaas ayaga ha noqoyn ayuu imaamka le aleyh raxmatullah. Oo kitaabkii aad soo gadata, kitaabka akhri oo ummaddu akhri oo bara oo dadka sii bar, kitaab laga faa'idays ha noqdo ayuu kala jeedaa. Saas wey imamka, saas weli aleyh raxmatullah. Waqad axsana alqaa'ilu, ninkii yidhi wanaag ayuu sameeyey, idaa lam takun xaafidan waaciyan fajamcuka lilkutubi laa yanfac. Idaa lam takun, haddii aadan ahayn, xaafidan, mid cilmiga xifdiya, waaciyan, cilmiga kooba oo wacyi iyo fahmitaan la imaada, fajamcuka, aruurintaada ood ururisay, lilkutubi, kutubta, laa yanfacu, waxtar ma laha weyaan, wax ma taro. Waidaa amkana, haddii suuragal ay noqoto, taxsiilaha, kutubta inuu soo xasili uu helo, shiraa'an, gadasho, lam yashtaqil, kuma mashquula, binaskhiha, inuu muxuu ah qoro.
Oo kitaabkii oo qoran oo diyaarsan inaad hesho, adoo awoodna inaad tirahdo kitaabkii waan guurinaya, sax ma ahan, waqti badan baa kaaga lumi. Walaa yanbaqii, ma haboona, an yashtaqila, inuu muxuu aha ku mashquula, bidawaami naskhi, qoritaan iyo guurin daa'im noqoshadeed, ilaa fii maa kitaab ma ooyane yatacadaru uu culsaado calayhi dushiisa, suuragal ay noqon weyda taxsiiluhu inuu xasiliyo oo kitaabka uu soo hela, kaas wuu guurinaya markaas, licadami amanihi, lacagtiisa hayn la'aan uu haynin, aw ujrata istinsaakhihi, ama qofkii uu qori lahaa oo qoraalku ka dalbi lahaa ujradii iyo ijaarka uu siin lahay uusan haynin awgeed, markaasuu ku qasbanaanaya inuu asaga guuriyo weeyaan. Walaa yahtam, yuusan ku dadaalin oosan isku mashquulin, almushtaqilu, qofka ka shaqeeya oo kitaabkii muxuu inuu naskhiyo oo soo guuriya ku mashquulsan, bilmubaalaqati, inuu ku xeel eraado, fii taxsiini alkhai, khadi qurxinteeda wakhti badan bay ka qaadanaysaa mogta. Wa inamaa in kalamaan yahtamu, wuxuu ku dadaalayaa bisaxiixihi, khadka nooceeda saxda unbuu ku dadaalaya. Khadka aad qoraysa inay saxaat unbaad ku dadaalaysaa, iyo wa tasxiixihi, inaad saxdo. Walaa yastaciiru, ma caariyeysto oo sooma tabal caariyeysto, kitaaban kitaab, maca imkaani shiraa'ihi, isagoo gadan karo qofkii, iyadoo gadashadiisa ay suuragal tahay sooma caariyeysta weeyaan, aw ijaaratihi, ama isagoo soo ijaaran kara. Sax ma ahan arrintayda weeyaan. Annawcu haani, nooca labaad, yustaxabu, waxaa sunno ah, icaaratu lkutubi, kutubta in la caariyeeyo, liman qof ayaa sunno ay u tahay inaad caariyeeyo, laa darara, dhibaato ayna ugu sugnayn, caleyhi dushiisa, fiiha kutubta. Qofka kitaabka inuu kitaabka caariyey dhib aad kala kulmaynin oo kitaabkiisa ama muxuu ahaa waxyaaba dhibaato kale ay kaga imaanaynin inuu caariye ayaa sunno weeyaan. Yuu caariyeynayaa liman uu caariyeeyo miman, cafwan, yustaxabu, waxaa sunno ah, icaaratu alkutubi, kutubta in laga caariyeysto ama la caariyeeyo, liman qof laa darara, dhibaata, calayhi dushiisa ay ahaanin, fiiha iyada gudaheeda, mimanna la caariyeeyo ama laga caariyeysto laa darara, dhib ay ku sugnaan, minhu xaggiisa, biha iyada weeyaan. Marka qaybta labada qaybood midna waxaad ka dhigi kartaa inuu muciir yahay qofkii caariyeynayey, kan kalena mustaciir aad ka dhigi kartaa weeyaan. Mid waa mid wax caariyeeyey, midna waa mid ka caariyeystay. Labada qaybood baad u kala rogi kartaa, aday kuu taala marka saad yeelaysa weeyaan. Midku aan ku akhrina marka, yustaxabu, waxaa la sunneeyaa ama sunno ah, icaaratu lkutubi, kutubta in la caariyeeyo, liman qof la caariyeeyo, laa darara, dhibaata, calayhi dushiisa aynan ahanin, fiiha gudaheeda, mimanna qofna laga caariyeysto, laa darara, dhibaata ay ku sugneen, minhu xaggiisa, biha iyada. Wa kariha, waxay naceen oy karaahiyeysteen, qowmun qola, caariyataha, kutubta in la caariyeysto ama la caariyeeyo. Waalwalu, kan hora oo in la caariyeysta ah ayaa awlaa haboon, limaa fiihi, wuxuu ku sugan awgii, oo min alicaanati, isugu kaalme isugu kaalmeeyo, cala alcilmi, cilmiga laisugu kaalmeeyo, oo qofka cilmiga kitaabka aad caariyeysay cilmiga inuu bartaad ugu kaalmaysa weeyaan, maca maa shay lala qabo fiihi fii mutlaqi alcaariyati, caariyada guud ahaanteedaba, oo min alfadli, fadli, walajri, ajr ku sugan weeyaan. In lais caariyeysay ahaanba ajar iyo fadli badan baa ku sugan. Haddii waxa lais caariyeyna kitaab uu yahayna waa min baabi awlaa weeyaan. Qaala rajul, nin baa wuxuu yidhi Abilcataahiya, wuxuu ku yidhi: "Acirnii kitaabaka." Abulcataahiyo, ninkaa taqaana zaahidka weeyaan oo gabayga badnaa, "Acirnii, icaariye, kitaabaka, kitaabkaada." Faqala wuxuu yidhi: "Innii aniga akrahu dalika, arrinkaas waa necba, ma jecli." Faqala wuxuu yidhi: "Amaa calimta, Abulcataahiyo, miyaadan ogayn, ana almakaarima, karaamooyinka iyo sharafyaalka, mawsuulatun, in lagu xiriiriyey, bilmakaarihi, waxyaaba la naca, adduun iyo aakharaba. Qof kasta oo meel qiimo la gaaray dhibaatay u maray weeyaan. Laa taxsab ilmajda tamran anta aakiluhu, lan tabluga almajda xataa talcaqa asabra. Waa tii aan soo marnay. Ha u malaynin muxuu ah sharafta, aqoonta, madaxnimada, dhaqaalaha, muuqaalka, balaa wamaa ilaa dalika, in lagu gaaray timir macaanoo iska cunaysa inaad ku gaaraysa umalayn, noocaasa umalayn. Lan tabluga almajda, sharaf inaad gaarta ha ka yaabin, mana gaaraysid, xataa talcaqa asabra. Sibirka ma taqaanaan? Sibirka kharaarka badan, ilaa sibirka aad ka leefto majdi iyo sharaf ma gaaraysa ayuu leeyahy muxuu. Marka ma sahlano. Faacarow, markuu warkaas ku yidhi, faacarow, kadibna wuu caariyeeyey Abulcataahiya radia allahu raximah llah raxmatan waasica. Wa kataba Shaaficiyu, Imaam Shaafici ayaa qoray, ilaa Moxamed ibni Xasan Ashaybani, saaxib Abu Xaniifa weyn, raximahum ullah. Wuxuu u qoray: "Yaa da aladii lam tara caynu man ra'aahu milahu, alcilmu ya'ba ahlahu an yamnacuuhu ahlahu." Yaa da aladii kiiyow, lam tara aynan arkin caynu man qof ishii, yaa da aladii kii oo lam tara aynan arag caynu man qof ishiis Ra'aahu asiga arkay milahu isaga oo kale aynan arkin. Alcilmu cilmiga yabaa wuxuu diidayaa ahlahu, yabaa wuxuu u diidayaa ahlahu, ahlkiisa wuxuu u diidayaa an yamnacuuhu inay u diidaan ahlahu ehelkiisa weeyaan. Oo kitaabkii waxaa ehel u ah nin saaxiib cilmiga kitaab iskala kan dalbaana muxuu yahay? Asna waa aalibu cilmin. Marka ahlu cilmiga oo saaxiibka cilmiga inuu qofkii saaxiibkiis u diida arrinta ayada way diidaysaa weyaan. Cilmiga ayaaba diidi, cilmigaan ogoleen weyaan. Wayanbaqii waxaa haboon lilmustaciiri qofka cariyeysta an yashkura inuu u shukriya lilmuciiri qofka tabalcareeyey dalika arrinka asaga oo wayajziyahu uu ugu abaalguda khayran wanaag, walaa yutiila uusan dheeraynin maqaamahu nagaashadiisa cindahu agtiisa min hayri xaajatin danla'aan, bal yaruddu wuu soo celinaya idaa qadaa xaajatahu xaajadiisa idnadiisa markuu ka dhamaysto weeyaan. Walaa yaxbisu yuusan xabisin, yuusan ku daahinin, uusan u diidin, cafwan, walaa yaxbisu yuusan ka xabisin, uusan u diidin idaa talabahu lmaaliku qofka lahaa markuu dalbado, aw istagna canhu ama uu ka deeqtoomo qofkii caariyeeyey weeyaan. Walaa yajuusu ma bannaana an yuslixahu kitaabkii inuu totoosiyo kitaabkii ood kitaabkii meelo qalqalloocsan ama meelo khaldan u hagaajiye ma bannaano bikayri idni saaxibihi qofka lahaa idinkiisa isagoon iyadoonan jirin. Walaa yuxashiihi inuusan xaashiyad iyo muxuu ahaa sharax kor iyo ka sarsaarinna ayadana waxaa weeyaan inuu saaran looma ogola weyaan. Walaa yaktubu kuma qora shayan shay fii bayaadi fawaatixihi bilowgiisa meelaha bannaanoo cad kuma qora iyo wa khawaatimi meelaha u dambaysa weeyaan, ilaa idaa calima hadduu ogaada ridaa saaxibihi qofka kitaabka iskala inuu raalli arrintaa ka yahay weeyaan. Wa huwa isagana kamaa yaktubuhu almuxadiu, wa huwa arrinka asaga ahna kamaa sidii oo kale weyan yaktubuhu uu qora almuxadiu qofka ahlu xadiidka calaa juz'in qayb iyo kitaab oo samicahu uu maqlay aw katabahu uu qoray ma samaynayo weeyaan. Walaa yusawiduhu ma madoobaynayo oo meel walba muxuu intuu wax ku qoro ma samaynayo. Walaa yuciiruhu hayrahu qof isagaan ahayn ma cariye, alcaariyatu laa tucar waati ay dhahan weeyaan. Walaa yudichu carbuun uma dhigo, wadiica kama dhiga weeyaan, ligayri daruuratin daruura iyo dhibaato weyn oo arrintaa ku qasabtiya ayna jirin, xayu yajuuzu xayu meel yajuuzu uu bannaanya sharcan xagga sharciga weeyaan, oo daruuro ku bannays markay timaado. Marka waa baab kale oo addaruuraat tubiixu almaxduuraat, faman idura fii makhmasatin hayri mutajaanifin liithmin fa ina allaha gafuuru raxiim. Walaa yansakh minhu yuusan ka guuranin oo kitaabkii la caariyey yuusan ka guursanin bigayri idni saaxibihi saaxibkiisa isagoon u idmin. Fain kaana hadduu yahay alkitaabu kitaabka waqfan kitaab waqafa, kutubahan hadda muxuu ahaa masaajida iyo loo kale hadduu yahay calaa man qof waqafku ay yantaficu bihi ku intifaca hayra mucayanin aanan qof gooni loo tilmaam aanan ahayn, falaa ba'sa dhib ma lahanin binaskhi qofka inuu ka guuriyo minhu xaggiisa maca alixtiyaai isagoo dadaal ay arrintaa la jirto weyaan, oo kitaabkii inuusan dhibaato u geysanin ay la jirto weyaan. Walaa biislaaxihi kitaabkii inuu totoosiyo oo khaladka uu ka hagaajiyo ayadna lama ogola miman huwa isagaba ahlun lidalik, falaa ba'sa biاnaskhi minhu maca alixtiyaai isagoo u dadaalaya. Walaa biislaaxihi inuu kitaabka wanaajiyo ood meelihii qalqalloocsanaa ka hagaajiyana dhib ma lahan miman qof huwa isagaba ahlun lidalika inuu wax totoosiyo ahlu ah weeyaan, hadduu kitaabka ummadda wada dhexeeyo. Wa xasanan waxaa wanaag badan an yastadina inuu muxuu ah idan ka weydiista annaadira qofka naadirka oo kitaabka isaga mas'uulka ka ah, ilan waqaf kasta qof ayaa u taagan oo mas'uulka ah weeyaan fiihi isaga. Faidaa nasakha minhu hadduu ka guuriyo biidni saaxibihi saaxibkiisa idankiisa aw naadirihi ama qofka naadirka u taagan waqafka, falaa yaktub minhu yuusan ka qorin xaggiisa. Waalqirtaasu waraaqda wax lagu qoraana fii batnihi kitaab gudihiisa ay ku suganta. Kitaabka waa sidaan waxbuu ka qoraya soo maha, intuu waraaqda la soo baxa kadibna kitaabku dul saarta yuusan ku dul qorin weyaan, ilan dhibaata ay u geysanaysaa, waad qalinka waad arkaysa waa ka tallaabaya, dhibaato la imaanaya weyaan. Waalqirtaasu waraaqdana fii batnihi caloosha ama uurka ama gudaha kitaabka ay ku suganta weyaan, aw calaa kitaabatihi amaba qoraalkiisa dushiisa weyaan. Walaa yadac ilmaxbarata dushiisa waa sidaas oo kanoo kale weeyaan, tan hore tan dambana calaa kitaabatihi weeyaan qoraalkiisa. Walaa yadac yuusan duldhigin almixbarata khadka weelka uu khadka ku jira calayhi dushiisa yuusan dul saarin weeyaan. Walaa yumira yuusan marin bilqalami qalamka almamduudi ee muxuu ahaa afka furan oo saa u taagan fowqa kitaabatihi qoraalkiisa yuusan saa u dul marin weeyaan, inuu ku tifqa dhici karto. Wa anshada bacduhum barkood waxay ku gabyeen: ayuha almustaciiru minii kitaaban irdi lii fiihi maa linafsika tarda. Ayuha almustaciiru qofka cariyaysta minii xaggii kitaaban kitaab ka cariyaystayow, irda uga raalli noqo kitaabka, irda lii ani iiga raalli noqo fiihi isaga maa shay oo linafsika naftaada tarda aad uga raalli noqonaysa. Kitaabkaada markaad wadata siaad ugu dadaalaysaa, xataa gedinta waad kala bakhayli, wasaqda waad ka ilaalinaysaa. Kitaabka lagaa cariyeystana wax kastoo la cariyeysana noocaas. Baabuur qof ule haddii lagu dhiiba oo cariyahaan lagu siiyo waa inaad ilaaliso. Haddii lagu yidhaha muxuu ahaa war waxaan ka faa'iidayso waa inaad ilaaliso.
Kitaab haddii lagu dhiiba waa inaad ilaaliso, telefoona lagu dhiiba waa inaad ilaaliso, qofka muminka combyutera lagu dhiibay, wamaa ilaa dalik, shay kastoo caariye ah sida xoolahadaad u ilaalinaysa laba jibaarkeed iyo si ka badan waa inuu qofku ilaaliyo weeyaan, qofkii Alla ka baqa subxana wa tacala. Waanshaduu waxay ku gabyeen, wa anshadana waa idin qorantaan filaya, khatiib ayuu ula jeedaa hadduu anshada yahay, fii icaarati alkutubi, kutubta in la caariyeeyo, iyo wa mancihaa, kutubta diidadeeda, qiطacan gobollo ayay ka alifeen oy ka gabyeen, kaiira ee tiro badan, laa yaxtamiluha uusan qaadi karin hada almukhtasar, kitaabkan la gaabiyey. Haddii gabyada laga tiriyey caariyada iyo caariyada laysu diida iyo wanaagga muxuu caariyada iyo xumaanta caariyada laysu diida iyo caariyada lagu ciyaara iyo waxyaabahaas gabayga laga tiriyey, haddii aan damcayna halkan saaro kitaabkan ma dulqaad ma qaadi kara, ayuu imamka le aleyh raxmat ullah. Annawcu thalith, nooca saddexaad, idaa nasakha hadduu ka guuriya min alkitaabi kitaabka, aw taalacahu ama uu muxuu ah raacdo, falaa yadachu yuusan dhigin cala alardi arada mafruushan isagoo la goglay, manshuuran la kala fidiyey, waa sidii haddaan ka hadlaynay. Bal yajcalu wuxuu yeelayaa bayna kitaabayn, laba kitaab u udhexaysiinaya, aw shay-ayna, laba shay udhexaysiinaya, aw kursiyi lkutubi, kutubta kursiga loo dhiga waa rixliga ama mixmilka aan dhahna weeyaan, ayuu muxuu dul saaraya, almacruuf ee la yaqaano weeyaan, kay laa yusrica si uusan ugu degdegin taqtiica xablihi, xerigiisa gogo'itaankiisa. Waidaa wadacaha hadduu dhiga kitabka, haddii saa loo dhiga xataa oo saas uu ahaado, mararka qaar uu go'aya hadduusan si fiican u talnayn, hadduu koolle iyo waxyaabaha iyo bur iyo la mariyey oo saa lagu muxuu ahaa jildi kitaabka, wuu gogo'aya hadduusan kitaabka talnayn weeyaan. Kay laa yusrica si uusan degdegin taqtiica xabli, xerkiisa go'itaankiisa. Waidaa wadacaha hadduu dhiga fii makaanin boos masfuufatin ee la safay, faltakun ha ahaata calaa kursiyin, kursi muxuu dushiisa ahaata weeyaan, aw taxta khashabin, ama geed muxuu ahaa khashab amaba alwaax meeluu ka hoosey ha noqoto weyaan, aw naxwi ama wixii la toa. Walowlaa waxaa habboon an yakuuna inuu ahaada baynahu kitaabka dhexdiisa iyo wa bayna alardi arada khilwun, meel bannaan oo wax muxuu ahaa ay masaafo ayna udhexayso weyaan, oo masaafo ayna udhexayso oo kitaabka dhulka aadan dhigin. Walaa yadacha yuusan dhigin cala alardi arada kay laa tandaa si ay u qoyin aw tabla ay u duugoobeen weeyaan. Kadalika xurmayntii kitaabkan ay ku jirta oon soo marnay. Waidaa wadacaha hadduu dhiga calaa khashabin qoray iyo wanaxwi wixii la too hadduu dul saar alwaax, jacala wuxuu yeelayaa fowqaha dusheeda aw taxta ama hoosteeda maa mara iyo wix la too ah, maa shay ayuu yeelaya yamnacu reeba ta'aakula juluudiha, haragga iyo jaldiga inay iscunto oy muxuu gogo'da wax ka reeba ayuu ugu dhigayaa weyaan alwaax. Ila alwaaxda mararka qaar haddii ay aad aan loo hagaajinin waxaa dhici karta inuu muxuu ahaa dhaawaca kitaabkii. Kayla nacam maa yamnacu wax diida ta'aakula juluudiha, harkeeda inay iscunto weeyaan, bihi isaga. Wakadalika waxaa sidoo kale yajcal wuxuu yeela baynaha kutubaha iyo wa bayna maa yusaadifuha wixii la kulma, aw yusniduha amaba ku tiirsama ama lagu tiirina, oo min xaa'itin ama derbi ah aw hayrihi ama la too ah, waxyaabaha wax alle wixii lagu tiirina iyo wixii loo dhigaa iyo wixii la kulma kulle wax ka xijaabo ayaa kor laga mariya ayuu imamka le caleyh raxmat ullah. Kutubta ilaalinteedii ayuu aad ugu dadaalaya imaamka. Wa yuraaci wuxuu ilaalinayaa aladaba, aadaabta ayuu ilaalinaya, fii wadci alkutubi, kutubta dhigitaankeeda, biictibaari culuumiha, culumteeda isagoo fiirna ayuu ugu dadaalaya. Kutubihii siday u kala sarreeyaan, cilmigu waa kala sarreeya, qur'aankii ugu sarreeya, xadiidka nabigena alai slat slam, xadiis qudsiga, xadiidkii wahaakada, saasay u kala sarraysaa. Markuu kutubihii meel dhiga xataa ood meel saara wuxuu ilaalinaya sida iyada weeyaan. Wayuraaci wuxuu ilaalinaya aladaba, adaabta ayuu ilaalinaya adaba fii wadci lkutubi, kutubta dhigitaankeeda, biictibaari culuumiha, culumteeda isagoo fiirna, iyo wa sharafiha, sharafteeda, iyo wa musanifiiha, dadka sanifay oo qoray weeyaan, iyo wa jalaalatihim, weynigooda iyo qiimahooda. Fayadacu wuxuu dhigaya alashrafa, kan ugu sharaf badan, acla alkul, dhammaan isagoo ka sara marinaya weeyaan. Uma yuraaci kadibna wuxuu ilaalinayaa atadaraja, inuu muxuu ahaa u tartiibiyo oo muxuu ahaa kala saa u kala sare mariyo weeyaan. Nacam. Fain kaana hadduu yahay fiiha kutubta almusxaf alkariim, qur-aanka, kitaabka qur-aanka hadduu yahay jaamica, jacalahu wuxuu yeelayaa acla alkul, dhammaan wuu ka sara marinaya weeyaan. Walawlaa waxaa habboon an yakuuna inuu ahaado kitaabka qur-aanka fii khariitatin, gal inuu ku jiro weeyaan, daata curwatin oo xerag u saaxiib ah. Galka caadiga ahay waa taqaanin, garabka la gashan jiray oo xeragga lahaa inuu yeesho ayaa waxaa weyaan ayaa habboon weeyaan. Fii mismaarin, mismaar la sura markaas, aw watadin amaba kurtun la sura, saa u soo taagan la suro weeyaan. Nacam. Fii xaa'itin, derbi oo aahirin weliba nadiifa, aahirin daahira, nadiifin nadiifa, fii sadri lmajlisi, majliska qaybtiisa hore weliba la suro weyan, guriga qaybtiisa hore iyo meelaha la suro weeyaan. Uma intaa kadibna wuxuu ku xijinayaa kutub alxadiidi, kutubta axaadiista ah asirfi ee weliba baraxa tiran, ka saxiixa Muslim weeyaan, uma tafsiir alqur'aani, uma tafsiir alxadiidi, xadiidka sharaxiisa, uma usuul addiin, kutubaha caqiidada, uma usuul alfiqi, usuul fiqiga, uma alfiq, uma anaxw, uma watasriif, uma tasriif weeyaan.
Uma ashcaar alcarab, carabta shicirkeeda, uma alcuruud, kadibna curuud, saas ugu xijina weyaan. Markuu saa waxaa loo hoos marinaya marka curuudkii, kadibna gabayga carbeed, kadibna sarfigii, kadibna naxwadii, wahaakada, kadibna usuul fiqigii, kadibna wahaakada, saasaa loo kala sarmarina imamka aleh raxmatullah. Fain istawaa, haddii ay sinaadaan kitaabaani, laba kitaab oo fii fannin, hal fanni ah, waa isku nooco, way siman yihiin, aclaa wuxuu sarmarinaya akarahuma, makan ugu badnaanta badan, qur'aanan, xagga qur'aanka, kan qur'anka gudihiisu ku jira weyaan, aw xadiidan ama xadiidka. Fain istawaya, hadday sinaadaan, fabijalaalati lmusanif, ninka qoray oo musanifka kitaabka qoray weyninkiisa ayuu ku sarmarinaya. Fain istawaya, hadday sinaadaan, faaqdamahu kitaabatan, kan horaan loo qoray oo qoritaankiisu nabiga waqtigiisa u dhow yahay alayh slat slam, wa aktarahuma, iyo kan ugu badan wuquucan dhicitaan, fii aydi alculamaa, culimada gacantooda, iyo wasaalixiina kuwa suuban, oo raggii sidii loo kala horreeyey ayuu loo kala hormarina weyaan, iyo wasaalixiin. Fain istawaya, hadday sinaadaan, fa asaxuhumaa, labada kitaabkan ugu saxiixsan ayuu hormarinaya, ayuu kormarinaya. Wayanbaqii, waxaa haboon, an yaktuba, inuu qoro, isma alkitaabi, kitaabka magaciisa inuu ku qoro, calayhi, dushiisa, fii jaanibi asafaxaat. Waxaan dareemayaa qeybtan dambe inay yara culus tahay, wakhtigana wuu dhammaaday. In sha Allahu tacala habeen dambe ayaan kamili doonaa. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslama cala abdi rasuuli Mustafa.